Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad Febraayo sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fisan caawa waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhageystayaal warkii oo faahfaahsan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa loo xiray tacadi suxufiyiin toddobaadkan ka hor lagu geystay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
War qoraalaho lagu qoray wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa waxaa lagu sheegay in saddex sargaalo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 60aad ee xaruntoodu tahay madaxtooyada Soomaaliya, in loo xiray tacadiye ay u geysteen wariyaal ka howlgala Muqdisho. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in hadalka xiritaanka saraakiishan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle uu xaqiijiyey taliyaha ururka 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya. Saddexda sargaali ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warka qoraalka ah ee lagu qoray Soona lagu sheegay inay haatan ku jiraan gacanta laanta dembi baarista ee booliska Soomaaliyeed. Qoraalkan lagu daabacay wakaaladda warar ku faafisa dowladda ee Soona ayaa waxa uu imaanaya iyadoo maalinimadii Isniinta ahayd oo inta badan waddooyinka Muqdisho ay ahaayeen kuwa xiran ayaa laba wariyo oo lagu kala magacaabo Siciid Qarafaan iyo Cabdulaahi Daahir waxay askar ka tirsan kuwa madaxtooyada kula dhaqaaqeen fal dad badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, kuwa oo ah in inta la xiray labadoodaba la dhigay marshiibiyeedka laamiga isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Askarta iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu eedeeyaa in inta badan tacadiye ay u geystaan wariyaasha ka howlgala Muqdisho, iyadoona isla maalintaas sidoo kale wariyaal shir jiraayad ay qabteen waxa ay ku sheegeen inay dhibaato ku qabaan wararka ay ka doonayaan madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Yunis waa mahadsan tahay. Waxa uu inoo faahfaahinayay war ku aadan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo xiray tacadi suxufiyiin Muqdisho loogu geystay toddobaadkan gudihiisa. Wararka ka imaanaya deegaanka Dhaadaare ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaas uu dagaal ku dhex maray tuulada Afgaraar kooxda Daacish iyo Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen in deegaanadii lagu dagaalamay laga jaray isgaarsiinta, balse dadka ku nool deegaanada ka durugsan goobaha uu dagaalka ka socdo ayaa sheegaya in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo hugunka qoryaha garbaha laga tuuro oo ay dhinacyadu isweydaarsadeen. Halka ay ku dagaalamayaan labada kooxood ayaa ah dhul buuraley ah oo dhinaca bari ka xigta magaalada Boosaaso qiyaastii 80 kiiloomitir, mana jirto ilaa iyo hadda cid si rasmi ah u sheegi karta khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waa markii saddexaad ee uu dagaal ku dhex maro agagaarka deegaankan labada dhinac ee Daacish iyo Al-Shabaab. Maamulka Puntlandna weli kama uusan hadlin dagaalkaasi. Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa qarax miino waxaa lagula beegsaday duleedka degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM qarax miino lagula beegsaday deegaan lagu magacaabo Ilbaq oo hoostaga degmada Balcad ee maamulka Hirshabelle. Miinada la qarxday ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay inay haleeshay mid ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidamada AMISOM ay wateen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa inoo sheegeen inay jugta qaraxa maqleen, islamarkaana waxaa intaa ay ku dareen inuu jiro khasaare dhimashiya dhaawaca oo gaaray ciidamada la qarxiyey ee ka tirsan AMISOM ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Qaraxa kadib ciidamada ayaa rasaas furay, waxaana adag in si rasmi ah loo ogaado khasaaraha gaaray ciidamada ka tirsan AMISOM, gaar ahaan qaybta Burundi ee miinadu ay ku haleeshay deegaanka Ilbaq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa ka ruqaansaday fariisin ay ku lahaayeen degmada Balcad, waxaana lagu soo waramayaa inay ku sii jeedeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waddada isku xirta Balcad iyo Jowhar waxaa joogto ka ah qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan mas'uuliyiinta iyo ciidamada dowladda ee waddadaasi isticmaala.
Waxaa maanta booqasho kusoo gaaray magaalada Muqdisho sareeye guud Xaatim Al Nuur Cabdulqaadir oo ah taliyaha ciidanka asluubta ee dalka Suudaan, isagoona uu soo dhaweeyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Goobe. Master Xaatim ayaa safarkiisa Muqdisho waxaa ku wehelinayay ku-xigeenadiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka asluubta dalka Suudaan. Safarka Jenaraal Xaatim ayaa yimi.
Ka gadaal markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay dhiggiisa Soomaaliya Jenaraal Bashiir Goobe, ha yeeshee uu ka qaybgalayo beri sanad guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mar uu la hadlay warbaahinta Jenaraal Xaatim Al Nuur kadib markii uu soo gaaray Muqdisho ayuu sheegay in khibradaha xagga ciidanka asluubta ku aadan ay kala faa'iideysan doonaan isaga iyo Jenaraal Bashiir Goobe, islamarkaasna uu booqasho ku tagayo xabsiyada dowladdu ay leedahay iyo horumarada ay gaarayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in maalinta beri ah uu ka qaybgalayo sanad guurada 49aad ee aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed kasoo wareegatay. Jenaraal Xaatim Al Nuur Cabdulqaadir iyo wafdigiisa ayaa Muqdisho loogu qabtay maanta xaflad lagu soo dhaweynayo, kaasi oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka warbixiyay caqabada haysta wasaaraddiisa. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaaga wasaaraddiisa, isagoona sheegay in wasaaraddu ay horey usoo bandhigtay waxqabadyo qaarkoodna ay hadda dhiban yihiin, kuna socdaan nidaam ay ku doonayaan inay ku horumariyaan howlaha wasaaradda. Wasiir Maareeye ayaa sheegay maruu la hadlayay ganacsatada Soomaalida inay ku dhiban yihiin ganacsiga caalamka iyo xawaaladaha ay lacagaha ganacsi isku mariyaan, isagoona sheegay inay taasi ugu wacan tahay dowlad la-aanta, iyo sidoo kale waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa dowlad ku wada filan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dee caqabadaha ugu waaweynee haysta waxa weeye horta nidaamkii ganacsi ee adduunka ayaynu ka hadlay. Haddaynu isnaana hadda galana weli capacity aanu shuruucdii ku akrino, uga dhigno kuwa Soomaaliya dan u ah, dowladihii xubnaha ka ahay oo dhan kulama kula yeelano oo kula heshiino waa wadnaa, laakiin awoodayada dhaqaale, awoodayada aqooneed labaduba inay yar yihiin oo ay cidhidhi nagu hayaan hawsha nala ka sugayo iyo awoodayadu aad baa gaab ugu jiraa oo u kala wen yihi. Haddaanu isnaano dadka gaara, it is very difficult. Caqabada labaad ee jirta waxa weeye ku tiirsanaan la-aan dowladeed, oo ganacsatada Soomaaliyeed waxay sidaan sheegay la qabsadeen dowlad la-aan. Marka iyagoo dhib qaba, iyagoo meel walba lagu dhacayo, iyagoo meel walba dhibaato kala kulmaya, haddana dowladda ma xasuusanaya, waa iska shaqaysanayaan, wixii waa ka baaba'ayaan, wuu iska soconaya, wuu iska tegaya. Survival waa waxa weeye safaaradda ma xasuusana, qaar baa lacag xawilaya, wuu iska xawilaya, waa lagala aamusaya, marka cidna u sheegan maayo, horbuu isaga so. Marka taas laftigeedu dadka Soomaaliyeed in adduunkan maanta dowlad la-aan ma shaqayn. Marka horta marka hore sida ummadda Soomaaliyeed waa inay dowladooda ku xidhan. Sidoo kale waxyaalaha nahaya waxaa kamid ah dee dabcan dhibaatada isu dheelitir la-aanta, oo intaasoo dowladood warshadahooda wax soo saarkoodii aynu gadanayno, inakuna aanay waxbayna gadan oo kuwa deriska.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay soo saartay shuruuc ay ka mid yihiin sharciga kala xadaynta ganacsiga iyo sharciga lahaanshaha maskaxeed ee qofka ganacsadaha, taasoo ka caawinaysa ganacsatada Soomaalida inaan laga minguurin fikradahooda ganacsi, dhowaana ay golaha wasiirada horgeyn doonaan.
Ciladaha uu ganacsiga Soomaalidu uu leeyahay, kala xadaynta ganacsiga arrin aada u muhiima weeye, iyo sidoo kale kala koobiyeynta ganacsiga, laba mushkiladood Soomaalidu qabto weeye. Marka dee wax kasta waxaa joojiya oo nidaamiya sharci. Sharciga kala xadaynta ganacsiga ayaanu wadnaa insha Allahu tacaala oo dhowaan horgeyn doonaa golaha wasiirada, iyo sidoo kale sharciga lahaanshaha maskaxeed ama intellectual property law. Sharciga lahaanshaha maskaxeed ayaanu wadnaa, oo ah qofku hadduu wax alifo isagoo aan markiiba ka faa'iidin inaan laga koobiyeyn, oo wixii isaga maskaxdiisii la faros garayn oo la jooji. Waayo markaad wax alifayso, wax samaynayso, qarash baad ku bixinaysaa, maskax baad ku bixinaysaa, sanooyin badan baad ku bixinaysaa, laakiin qofka kaa koobiyeynaya wixii adigoo sameeyey buu arki karaa markiiba oo samayn karaa. Marka sharciga kala xadaynta iyo sharciga lahaanshaha maskaxeed labadaba waanu wadnaa, waana dhaqan runtii la doonayo sidaa uu sheegay ganacsatada yaryar lagu caburiyey oo aanay maaragtay hadduu qiimihii kasoo gado isagii oo kale uu suuqa haddana ku gadayo qofkii uunu ganacsan karin. Dhibaatadaas waxa weeye sharci baan ka wadnaa insha Allahu tacaala, dhowaanna waanu soo bandhigi doonaa.
Shuruucdan cusub ee uu soo saaray wasiir Maareeye ayaa ah kuwa aanay wasaaraddu horay u lahayn, waxayse dhaqan geli doonaan kadib markii ay ansixiyaan golaha wasiirada Soomaaliya.
Dad tiradoodu ay ka badan tahay 700,000 ayaa gaajo daran waxa ay ku wajahayaan deegaanada Somaliland. Maxamed Cali Maxamed ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Roob la'aanta ka jirta qaybo ka mid ah Somaliland waxay sabab u noqotay in kumanaan ruux ay guryahooda isaga barakacaan, sida ay ku warantay hay-adda NRC. Dad gaaraya 725,000 ayaa waqti xaadirkan u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, kadib markii ay la soo dariistay gaajo iyo biyo-la'aan baahsan oo ka jirta qaybo ka mid ah Somaliland. Abaarahan ayaa ka dhashay kadib markii ay soo daaheen roobabkii la filayay inay da'aan, sida uu sheegay madaxa hay-adda NRC Victor Moses. Kumanaan ruux ayaa haatan u baahan gargaar bini'aadanimo oo badankood haween iyo carruur ay yihiin. Marka laga tago in dadka ku nool Somaliland ay wajahayaan abaar, waxaa sidoo kale caqabad ku ah dagaal beeleedyo ka dhaca qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Dhowaan wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa hay-adaha deeqaha baxsha waxay ka codsatay in Soomaaliya gargaara la soo gaaro si looga baaqsado in abaar ay ku dhufato qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Maamulada degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ayaa xal ka gaaray dilal ku saleysnaa aanooyin qabiil oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Ninkaasi oo ahaa darawala ka shaqeeya waddada xiriirisa gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, laguna dilay magaalada Beledweyne, ayaa arrimaha lagu dilay waxaa la sheegay inay ahayd mid salka ku haysa aano qabiil oo ka taagnayd koonfurta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana xal laga gaaray arrinta dilkaasi, sida uu inoo sheegay guddoomiyaha degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim, isagoo xusay inay isla garteen maamulada degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka oo iskaashanaya in loo xaliyo kiiskaasi qaaba ka bedelan sida loo xaliyo aanooyinka qabiil ee ka dhaca miyiga, maadaama marxuumka geeriyooday dilkiisa uu ka dhacay meel magaalo ah.
Bacdamaa ninkani oo ku dhinta calanka hoostiisa, bacdamaa uu ahaa qof muwaadin ah oo ka shaqaynayo deegaanka, in maaragtay arrinkiisa aan lala mid dhigin dadkii hore oo waxyaabihii xeerka ahay oo la geli jiray aan la gelinin iyo waxyaabihii ka dhexeeyey, waxay soo jeediyeen in ama ninkii la keeno ama muxuu ahaa diyadiisii oo muqaladada ahayd oo sharciga islaamku ka jideeyey la keeno. Wadahadal dheer kabacdina way aqbaleen, way soo dhaweeyeen, way qaateen. Waxay u qabsadeen muddo in ay ku keenaan 60 cisho ah ama 2 bilood magtiisii oo dhammaystiran.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Matabaan ayaan weydiinay su-aal la xiriirta sida loo soo afjaraya kiiska dilka ah. Ugu dambayna wuxuu ku baaqay guddoomiyaha degmada Matabaan in qofkii dila ruux kale la dilo si ay u yaraadaan dilalka ay isku geysanayaan dadka reer guuraaga ah.
Kiiskan waxaa maaragtay yarku geeriyooday, Allahu raxmade, muddo 20 cisho ay kasoo wareegato. Muddadaasna waxaa laga wada hadlayay, dee dhulku waa dhul isu fog, odayaashu waxay ka imaanayeen caasimada Beledweyne. Waxay ku qaadatay in la isu yimaado oo labada dhinacba loo diyaar garoobo, dhanka kale in la xaliyo oo la dejiyo oo maaragtay aan beeshii ninku ka dhintay lala hadlo, la fariisiiyo si aysan jawaab u bixinin, si aysan fal kaleeto u sameynin oo arrinkaas ay uga jawaabayaan. Sanaa waktigaas muddada ugu dheer inay nimankii ehelka ahaa oo qaraabada ahaa iyo qoyskiisii sii xaliyaan oy la hadlaan oy dejiyaan oy fariisiyaan oy arrinka xalkiisa ay uga dambeeyaan. In culimmadu marka doorkooda qaataan oo ay walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab uu leeyahay Ilaahi subxaanahu watacaala. Qisaasta waxaa ku sugan nolol. Qofkii muxuu ahaa Ilaahay baa tilmaamay ummaddan masaalixdeeda, asaga Ilaahay yaqaana in noloshu halkaas ku jirta una tilmaamay. Culimmaduna waa dadka garanaya. Marka dadka ulul albaabka ah oo waxgaradku ka mid yihiin beelaha kasoo kala jeeda, culimaa udiinku ugu horeeyaan, in ay arrinkaas usoo baxaan oo ay doorkooda qaataan oo dadka sharciga islaamka lagu celsho. Sharciga islaamka nolosha ku jirtaa, la isu toogto labadii qof oo isdisho.
Colaadaha ka jira deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ahaayeen kuwo ku soo laalaabta deegaanka, iyadoona xalka kiiskani uu muuqdo mid soo afjaraya colaadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow,